Muhiimadda uu aqoonsiga Somaliland ugu fadhiyo Washington ayaa kor u sii kacaysa maalinba maalinta ay ka dambayso.
Waxaa hoos u dhac ballaadhan laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee guud ahaanba caalamka, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Deer ayaa sheegay inuu soo ifbaxayo nidaam cusub oo caalami ah oo siyaasadeed.
Wadahadalladii u socday Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin haya? Horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba, videogana ac aad baad u mahadsan tihiin. Baryahan YouTube-keena hoos buu yar dhacsan yahay, bal videogan ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Bariga Dhexe ee adduunka warar aad u xasaasiya ayaa kasoo kordhay, halkaa warar cusub ayay dhigahayaa. Dhanka kale shidaalkii adduunku hoos ayuu soo dhacay, 20% ilaa 30% hoos ayuu usoo dhacay. Dhanka kale waxaa idin hayaa heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay isku hor fadhiyeen in lagu kala kacay. Dhanka kale waxaa idiga hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasi ah ayaa jira. Soo dhawow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Videoga ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aanu soo daawano.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Deer ayaa sheegay inuu soo ifbaxayo nidaam cusub oo caalami ah oo siyaasadeed, kaasi oo salka ku haya isbeddello ka dhashay dagaalkii Bariga Dhexe, islamarkaasina si gaara u muujinaya muhiimadda istaraatiijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan marinbiyoodka Badda Cas iyo goobaha isku xidha ganacsiga caalamka. Afhayeenka ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, horena lagu yaqaanay Twitter, waana soo turjunay, ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalkii Iiraan ee bilowday 28-kii Februari ee sanadkani uu adduunka geliyey marxalad cusub oo aan degenayn, islamarkaana burburisay nidaamkii hore ee dheelitirka caalamiga ahaa. Afhayeenka ayaa waxa uu iftiimiyey in colaadda Bariga Dhexe oo markii hore loo arkayey mid kooban ay isu beddeshay qalalaase daba dheeraaday oo si toos u beddelaya qaabdhismeedka awoodda caalamka. Xuseen Deyr waxa uu tibaaxay in xulafadii soo jireenka ahayd sida NATO ay wajahayaan dhibaatooyin iyo kala qaybsanaan gudaha ah, taasi oo keentay inay soo baxaan isbahaysiyo cusub oo ku dhisan dani istaraatiiji ah. Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in tartanka cusub ee caalamka uu salka ku hayo awoodda lagu maamulo marinada ganacsiga ee muhiimka ah sida Khaliijka, Marinka Hormus, Gacanka Cadmeed, Badda Cas, Baabul Mandab iyo marino kale oo caalami ah. Waxa uu intaasi raaciyey in isbeddeladan cusub ay si cad u muujinayaan muhiimadda istaraatiijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla marin muhiim ah oo ka mid ah waddooyinka ganacsiga caalamka, taasi uu ku sifeeyey inay ka dhigayso meel awood istaraatiijiyadeed leh oo muhiim u ah amniga iyo isu socodka ganacsiga adduunka.
Somaliland waxay og tahay wax kasta oo u wanaagsan, mar kastana waxay jeceshahay dadkeeda iyo dalkeedaba inay hore u mariso. Somaliland waxay noqon doontaa dowladda Africa oo dhan wax laga weydiiyo. Taas aniga maanta iga qoro. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Howlo waaweyn ayaa jira. Channelkan mar kasta ku xidhna, waxaad kala socon doontaa warar update. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan soo daawano.
Muhiimadda uu aqoonsiga Somaliland ugu fadhiyo Washington ayaa kor u sii kacaysa maalinba maalinta ay ka dambayso, iyadoo geedi socodka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Washington uu dibadda keenay safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka Bashiir Cumar Good. Waxa uu daboolka ka rogay xogihii ugu dambeeyey ee ay kala qaataan huwanta Israa'iil iyo Maraykanka iyo Somaliland, kuwaasi oo ku aadan go'aanka kama dambaysta ah ee uu Somaliland Maraykanku ku aqoonsanayo xilliga uu qaadanayo. Saldhigga militarise ayaa la siinayaa ma Washington mise Israa'iil? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa xogaha uu daaha ka qaaday safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka. Jawi diblomaasiyadeed oo joog hoose ku soconaya ayaa jira oo u dhexeeya Washington iyo Hargeysa, inkastoo uu dib u dhigay tallaabooyinkii qorshaysnaa dagaalkii Bariga Dhexe, balse haatan maadaama uu joogsaday waxaa la filayaa inay Somaliland iyo waddanka Maraykanku dardar gelinayaan tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ugu dambeyn uu Trump ku qaadan lahaa go'aankii uu ku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland Washington u fadhiya Bashiir Cumar Good oo waraysi siiyey warbaahinta military.com ayaana waxa uu sheegay geedi socod xooggan oo diblomaasiyadeed iyo danayn sarreysa oo ay Washington ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland. Waxaana uu yidhi muhiimad weyn ayay u arkaan Maraykanku goobta istaraatiijiyadda ah ee ay Somaliland ku taallo, iyaga oo danaynaya marsada caalamiga ah ee Berbera inay ka helaan fadhiisin military, mar horena ay Somaliland ku casuntayba. Sidoo kale golayaasha sharci dejinta ee waddanka Maraykanka waxaa ka socda wax ka beddel sharci oo ku aadan sidii uu la macaamili jiray markii hore iyo aragtidii uu ka aaminsanaa.
Kacdoonnadaasi seefka isku hayaana waa kuwo ku khasbaya madaxweynaha waddanka Maraykanka ah inuu go'aan kama dambaysa ka qaato aqoonsiga Somaliland. Isagoo waraysigiisa sii wata, safiirka Somaliland u fadhiya Washington ayaa waxa uu sheegay si bille ah inay u tagaan USA Africom magaalada Hargeysa iyo marsada caalamiga ah ee Berbera, halkaasi oo ay ka wadaan qaadashada go'aan kama dambaysa oo ay ugu soo digo roganayaan marsadan sii kulaalaysa Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandabka. Waana mid aan hore loo ogeyn ciidamada waddanka Maraykanka qaybtooda Afrika inay afartii toddobaadba mar yimaadaan magaalada Berbera, iyaga oo wada shaqooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo military oo ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Qodobka labaad ee uu safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanku daaha ka rogay ayaa ah in Somaliland ay suuragal tahay inay siiso saldhigyo military Maraykanka iyo Israa'iilba. Maraykanka marar badan ayay ugu baaqday uguna gacan haadisay, oo taasi ma aha mid qarsoon, balse Somaliland marnaba waxaanay sheegin in ay siisay dowladda Israa'iil saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera. Inkastoo ugu dambeyn sarkaal sare oo Somaliland u hadlay uu sheegay inaanay ka wada hadlin dhinacyadu weli wax ku saabsan fadhiisin military, balse ay suurtagal tahay inay ka wada hadli doonaan. Safiirka Somaliland ee Washington u fadhiya ayaa waxa uu waraysigiisan ku faahfaahiyey muhiimadda iyo qiimaha uu u leeyahay aqoonsiga Somaliland waddanka Maraykanka iyo sida ay u socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo sababaya go'aan degdeg ah inuu qaato madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Danjire Bashiir Goth ayaa ah safiirada Somaliland ay leedahay ee ugu dadaalka badan, sidoo kalena ku guulaystay dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo kor u qaaday meeqaamka iyo magaca Somaliland, haatanna dardar gelinaya howlo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo sababi doona in dowladda Maraykanku ay si rasmiya u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland.
Wadahadalladii u socday Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii dhinacyadu ay gaadhi waayeen heshiis rasmi ah ama ugu yaraan in lagu heshiiyo qodobadii ay dhinacyadu ka wada hadlayeen muddo ka badan 24 saacadood. Waxaana jira in halkaasi ay wufuuddu ku kala dhaqaaqday, islamarkaana qolo kastaba ay dalkeedii dib ugu noqotay, iyada oo ay dhinacyadu ka hadleen in wixii iminka ka dambeeya la eegi doono bal waxyaabaha ay noqon doonto jawaabta xigi doonta wadahadalladaasi fashilmay. Iiraan ayaa waxa ay caddaysay in aan wax heshiis ah lagu gaadhin wadahadalladii u socday Maraykanka iyo Iiraan. Waxay sheegeen inay sababtu ahayd in khilaafyo waaweyn ama qodobada waaweyn ee dhinaca Maraykan ka yimi ee ay dalbanayeen ay caqabad ku noqotay arrimaha in wadahadalladu ay hore u socdaan. Waxay sheegeen in wax yar oo is-afgarad ah la gaadhay, hase yeeshee waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka mid ahayd arrinta ku saabsan dhinaca nukliyeerka ee Iiraan, arrinta marinbiyoodka Hormos iyo weliba qodobo kale ay noqdeen kuwo aan laga dhaqaaqin halkii la taagnaa, maadaama oo dhinacyadu ay aada u kala fogaayeen. Iiraan waxa ay tilmaantay in marka horeba ay aan la filayn in la gaadho heshiis rasmi ah, maadaama oo inta badan ay kalsooni darro weyn ka qabeen dhinaca Maraykanka, taas oo keentay in loo baahnaa in wakhti dheeraad ah la qaato oo wadahadalladu ay noqdaan kuwa sii socda. Iiraan waxa ay sheegtay in kasta oo aan natiijo la gaadhin, haddana dhinaceeda inay diyaar u tahay in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaasina mustaqbalka ay noqdaan kuwa midho dhalaa. Waxay sheegtay haddii wadahadalladu ay istaageen inaanay diblomaasiyaddu dhiman oo ay tahay mid sii socon doonta. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isagu waxa uu ka ambabaxay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan oo iyadu martigelisay wadahadalladaasi. Waxa uu sheegay in aan heshiis la gaadhin, islamarkaana wadahadalladaasi ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan, islamarkaana lagu heshiin waayey qodobadii ugu waaweynaa ee laga wada hadlayey. Waxa uu sheegay Maraykanku in marka laga yimaado arrimaha dhinaca ku saabsan dhinaca amniga marinka Hormuz iyo weliba qodobo kale oo ahaa shuruudo waaweyn oo Maraykanku soo bandhigay, in aanay dhinaca Iiraan soo dhoweynin. Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha ku noqday in wadahadalladani ay hore socdaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo weli sii wadaa duqaymaha culus ee ay ka wado Libnaan, iyadoo Iiraan ay dalbanaysay in waxyaabaha ugu horreeya ee miiska wadahadalka lasoo dhigo ay ka mid noqoto in ay Israa'iil lagu qasbo inay joojiso weerarka ay Lubnaan ka wado. Sidoo oo kale duqaymihii ugu xumaa ee ka dhacay magaalada Bayruut ee Lubnaan ayaa iyaduna xaaladda wadahadallada cakirisay. Sidoo oo kale waxaa iyaduna jirta arrin ku saabsan in waxyaabaha Maraykanku uu dalbanayo oo sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay uu iyagu miiska ay la yimaadeen Qodobo uu ku tilmaamay kuwii ugu wanaagsanaa uguna dambeeyey ee ay hayeen, islamarkaana aanay Iiraan arrintaasi u cuntamin. Bakistan ayaa waxa ay isku dayeysaa in ay iyadu sii wado wadahadalladaasi oo aanay noqon kuwo gebi ahaanba fashilma. Waxay ku dadaalaysaa in arrinta ku saabsan xabad joojinta in ay sii socoto, islamarkaana haddii ay suurtagal noqoto ay dhinacyadu kordhiyaan. Waxay u muuqataa wufuuddan ka kala socdaalay ama ka kala boqoolay magaalada Islaamabad ee dalalkooda ku noqday in wadatashiyo ay qaarkood dib ugu noqdeen, si halkaasi waxaa ka dambeeya looga sii gudbi doono looga wada hadlo. Laakiin arrinta sida weyn warbaahinta dunida iyo falanqeeyaasha uga hadlayaan ayaa ah in Madaxweyne Trump laga dhowrayo ama laga sugayo bal waxa uu ka yidhaahdo wadahadalladan burburay ee Islaamabad ka socday iyo go'aanku qaadan doono. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya in Trump oo inta badan looga bartay go'aamo inta badan culculus in uu haddana go'aankani uu noqon karo u qaadan karaa mid mar kale xaaladii colaadeed dib u soo celiya, iyadoo aamusnaanta ilaa iminka uu aamusan yahay ee aanu ka hadalla ay su'aal gelinayso waxa uu damacsan yahay. Iiraan ayaa waxa ay mar hore ku eedeysay Maraykanka in aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaasina heshiisyada ama waxyaabaha ka go'naanshaha ah inta badan aanu miiska wadahadalka la iman ee uu istaago halka u dambaysa ee doonistiisu ay ku salaysan tahay. Wixii warare ee ka soo kordha wadahadalladan burburay ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, MMTV ayaad kala socon doontaan, iyadoo oo weli xabad joojintii 2da toddobaad ahayd ay socoto oo muddo imika 10 cisho ah ay weli ka harsan tahay. Waxaana dunida si weyn looga dareemayaa nafis dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka ah, maadaama oo dagaalku imika istaagay oo uu hakaday, taas oo markii hore xaaladda dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka dunida si weyn u saamaysay. Dalalka Carabta ayaa iyaguna duqaymihii loo qaybinayey ee dhinaca Iiraan ka imanayay ka raystay muddadaasi ay socotay xabad joojinta.
Waxaa hoos u dhac ballaadhan laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee guud ahaanba caalamka, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin socon doonta 2 wiig, taasoo u dhexaysa dowladda dalka Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, isagoo qiimaha shidaalku foostada waqti xaadirkan uu caalamka ka marayo qiimo ka yar $100. Suuqyada caalamka ayaa maanta laga dareemayaa isbeddel weyn kadib markii hoos u dhac ballaadhan uu ku yimid qiimaha shidaalka ee qeydhin. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin socon doonta 2 toddobaad, taasuu la galay dowladda dalka Iiraan, taasoo meesha ka saartay warwarkii laga qabay inuu soo xidhnaan doono marinka Hormuz. Qiimaha shidaalka ee Mareykanka ayaa hoos u dhacay qiyaastii 16.5, isagoo halkii foosta waqti xaadirkani marayso $94. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii si xad dhaafa u kacay bishii Maaraj, xilligaasoo qiimuhu kor u kacay 50%, sababo la xidhiidha dagaalka isbahaysa ee Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan dowladda dalka Iiraan. Dhanka kale, suuqyada saamileyga caalamiga ayaa arrinkani aad u soo dhoweeyey, iyadoo maalgashadayaashu ay rajo ka muujiyeen in xabad joojintan ay horseedi karto nabad waarta. Ugu dambeyn, ballanqaadka dowladda dalka Iiraan ee ku aadan maraakiibta ay si ammaana u mari doonto marinka Hormuz ayaa yareeyey sicir bararkii laga cabsi qabay inuu kor usii kaco guud ahaanba caalamka. Inkastoo aanay weli xaaladdu ahay mid ammaan buuxa, haddana tallaabadan ayaa loo arkaa inay hoos u dhigtay dhammaan shidaalka caalamka, islamarkaana ay kor u qaaday suuqyada saamileyda caalamiga, isagoo qiimaha shidaalka maalinimadii shalay Somaliland lagu dareemayey inuu aad sare u kacay, islamarkaana u dhaafay heerkii ay dowladda Somaliland u jaangoysay inuu noqdo, iyadoo halkii litira shidaal uu shalay Somaliland ka marayay 13,000 ilaa 13,500 inta udhaxaysa, iyo dowladda Somaliland qiimaha shidaalka hore ugu jaangoysay inuu noqdo 12,500, balse ilaa shalay laga dareemayey inuu korukac ballaaran ku yimid qiimaha shidaalka, islamarkaana uu gaadhayay 13,000 ilaa iyo 13,500, iyadoo la filaya qiimaha shidaalka ee gudaha Somaliland maanta hoos u dhaco iyo sidoo kale magaalada kale Soomaalida, maadaama uu qiimihii shidaalka ee caalamku hoos u dhacay. Haddaba daawade, magaalada aad joogtay maanta ma laga dareemayaa hoos u dhaca qiimaha shidaalka?
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsoon, bal 50,000 oo subscribe inagu tuura. Eeg haddaa waa 50,000 oo keliya, 40,000 baanu maraynaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.